Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo warbiximaheennana waxaa ka mid ah garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale madaxda Somaliland qaybo ka mid oo shir ku dhex maraya magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya shirkaasi soo qabanqaabisay. Ma ka heshiin doona colaadihii iyo sidoo kale murankii dhulood ee ka dhexeeya dhinacyada kala duwan? Sidoo kale muxuu ka qabaa Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa? Maxaa ka jira in ku-xigeenka Cabdiqaadir Firdhiye ka qaybgeli doono kulankaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale faa'iidooyinka uga soo bixi kara labada dhinac ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo bannaysay deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasna ay la wareegtay maamul goboleedka Puntland, iyo ciidamada SSC Khaatumo guud ahaanba iskaga hadaafay kana baxay deegaano muhiim u ah, istaraatiijina u ahaa dhanka gobolka Sool iyo sidoo kale u dhexaysa gobolka Nugaal, iyo maamul goboleedka Puntland oo ciidamadoodu si habsami lowla wareegeen. Waa kuwama deegaanadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah duqaymo looga cabsi qabo eerboorka magaalada Boosaaso inay ka geysato dowladda Suudaan, iyo sidoo kale diyaarada saacadihii lasoo dhaafay dul hahaabiya gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo halkaasi geeyey gaadiidka lagula dagaalamo diyaaradaha. Maxaa ka jira in dowladda Imaaraadka Carabta halkaasi ay dhigatay nidaamka difaaca hawada, iyo sidoo kale dowladda Suudaan iyo dalalka taageera Turkiga uu ka mid yahay oo xilligana go'aansaday guud ahaanba inay burburiyaan eerboorka magaalada Boosaaso oo lagu eedaynayo inuu ka qayb qaato dhankaasi iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Suudaan? Haddaba maxay tahay cawaaqib xumada ay kala kulmi karaan maamul goboleedka Puntland? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeen. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qaybo ka tirsan garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wadahadal uga furmi doona dhankaas iyo sidoo kale xarunta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaasi oo awalba uu kasoo askunmay maamulka SSC Khaatumo, kadib markii kulan ka dhacay sanadii 2022-ka dabayaaqadeedii la isku raacay in magaalada Laascanood lagula dagaalamay Somaliland, sifo xoog iyo xeelada wixii lagaga saari karaba lagaga saaro. Kulankaasina uu noqday mid miro dhalay oo guud ahaanba lagaga adkaaday Somaliland. Haddaba mar kale dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi ayaa waxay halkaasi ka bilaabeen dib u heshiisiin iyo sidoo kale wadahadal loo furayo 14-ka garaad ee beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wadahadalka ayaa la rajeynaya maalmaha soo socda inay wafdidu gaadho gudaha magaalada Jigjiga, halkaasina ay ku kulmaan. Waxyaabahay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah sidii loo soo afjari lahaa colaadda ragaadisay labada dhinac, sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa, iyo sidii guud ahaanba labada dhinac ay uga heshiin lahaayeen soodinaha u dhexeeya iyo halka ay ku kala cayiman doonaan soodinahooda. Xaaladda colaadeed soo afjaridoodu waxa weeyaan muhiimadda koowaad ee labada dhinac ay leeyihiin, islamarkaasina ay doonayaan inay ka takhalusaan dagaalka 3 sana jirsanaya ee marba soo noqnoqonaya ee dhinacyada u dhexeeya. Haddii aan dagaal jirinna ay mar walba ka dhex taagan tahay xaaladda colaadeed ee mar kasta sababi karta in dhinacyadu ay foodaystaraan. Haddaba wafdida ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda ilaa berri wixii ka dambeeya inay gaadhaan magaalada Jigjiga, islamarkaasna halkaasi ay ku kulmi doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku-xigeenkiisa ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisa halkaas uu gaari doono, 14-ka garaad ee beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale garaadada beesha Absame iyo sidoo kale garaado kale oo ay ku jiraan ama nabadoonno kale oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya waa waantiyo wadahadalka dib u heshiisiinta. Dhanka kale meesha waxaan ka maqnayn odayaasha dhaqanka ee beesha dhexe ee Somaliland, kuwaas iyaguna qayb weyn ka qaadanaya dib u heshiisiinta, khaasatan odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, kuwaas iyaguna qayb weyn ka ah. Wafdiga hogaaminayo Suldaan Caddo Gude, guddoomiyaha guddida beesha Garxajis, ayaa isaguna la rajaynaya maalinta berriyo wixii ka dambeeya inuu ka bixitamo dhankaasi ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay gaadhaan magaalada Jigjiga. Si kastay noqotoba, kulankan ayaa wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee si kafool kafool aan loo kala dab qaadayn iyo si loo kala dab qaadayaba labada dhinac ku dhex mari doona, kaasi oo ay kaga tashan doonaan aayahooda, sidii loo soo afjari lahaa colaadan ragaadisay dhinacyada, sidii maxaabiista loo sii kala daadsan lahaa iyo sidii nabad lagu wada noolaan lahaa deegaanada xilligan fiintu ay ka ciyeyso ee inta badan laga maqlayo gugaca madaafiicda iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee sagaashankaba ka taagan, kaasi oo xilligan la doonayo in lagu bedelo wada noolaasho, isu socodka gaadiidkoo la fasaxo, ganacsiga iyo isdhaafsiga xoolaha iyo sidoo kale badeecadoo laisu sii daayo, iyo waddooyinka xilligan xaniban ee gobolka Togdheer qaybo ka mid ah, gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheer oo kala xidhan.
Dekadii Berbera gobolka Sool ay wax kala soo degi jireen oo xilligan ay ka hagaaseen guud ahaanba, oo xilligana la doonayo in dib loo furo. Taasna waxay noqonaysaa waddo kaloo fiican oo nabadeed oo ka dhex dhalan karta deegaanada gobolka Sool iyo Togdheer, maadaama gobolka Sanaag xilligan lagu heshiiyey, islamarkaasna lasoo afjaray colaadii ka taagan. Si kastay noqotoba, waxaa la rajeynaya wafdidu inay maalmaha soo socda u kici tinto dhankaas. Dhanka kale, wafdida kale ee beesha Dhulbahante waxaa hogaaminaya ama kale hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dhankiisa isna hogaaminaya guurti kale oo labada dhinacba ay gaari doonaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Waa tahay, qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawad dalkan uu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo faarujiyey deegaano dhaca inta u dhaxaysa gobolka Nugaal iyo sidoo kale Sool. Deegaanadan ayaa hoos yimaada degmada taariikhiga ee Taleex iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada Tukaraq iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano Gambara. Deegaanada ayaa waxay dhacaan dhul bannaan inta badan oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasna ciidamada SSC Khaatumo waxay cabsi weyn ka qabeen in ciidamada PMPF ee maamul goboleedka Puntland maalmihii ugu dambeeyey halkaas lagu soo daabulayey ay si kadisa kusoo weeraraan, islamarkaasina arrintaas ay ka dhalan karto, maadaama ciidamada SSC Khaatumo halkaas ku sugnaa aad ay u yaraayeen, in ay furinta halkaa kaga furanto, lagaga qabsado gaadiid iyo sidoo kale maxaabiis, ayagoo taa ka cararayeen dagaalka lagaga adkaado iyo dibugurasho xeelo dagaal, sida ay sheegeen saraakiishooda. Kaga soo bixeen deegaanadaas, waxaana isku urursadeen deegaanka loo yaqaano Tukaraq iyo sidoo kale Taleex iyo sidoo kale Boocame. Deegaano istaraatiiji ah oo dhaca gobolka Nugaal iyo sidoo kale Sool inta u dhaxaysa ayaa guud ahaanba waxaa soo faaruujiyey ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligan dib ugu soo laabtay qaarkood gudaha magaalada Laascaanood. Wararka haddaba soo laabashada ayay qaar sheegayaan in khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay xubnaha SSC Khaatumo uu sababay in ciidankani dib ay uga soo baxaan furimaha, inkastoo aanay jirin furin dagaaloo toos ah oo u dhexaysa Puntland iyo SSC Khaatumo. Balse xilligan, maadaama xaaladdu ay faraha kasii baxayso, waxaa lagu qasban yahay in arrintan iyada ah loo diyaargaroobo oo halkaas ay noqoto furin ciidan oo la geeyo ciidamo oo ay muujiyaan in maamul goboleedka Puntland ay iska difaaci karaan. Balse ma jiraan ciidamo xooggan oo hor fadhiya kuwa maamul goboleedka Puntland, oo haddii maanta Puntland ay u baahato inay si fudud kusoo gasho magaalada Laascaanood, wax weyn oo ka hortaagan ma jiraan. Balse culayskii ugu weynaa waxay isugu geeyeen oo cadowga koowaad oo arkaan SSC Khaatumo dhanka Somaliland ay ka xigto, oo waxay geeyeen waxay hubiya ciidan hayeen, inkastoo ay jiraan ciidamo halkaa qudhida dib uga soo laabtay oo beeraysan oo ka gadoodsan maamulka Firdhiyo laftarkiisa oo tan iyo shalayto dib ugu soo laabanayay gudaha magaalada Laascaanood. Si kastay noqotoba, deegaanada ay soo banneeyeen ayaa waxaa si habsamay la markiiba ula wareegay ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo kuwa PMPF oo laftarkoodu halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina ka agdhowaa deegaanadaas. Marka horena cabsi ay ka qabaan ciidamadaasi ayay ciidamada SSC Khaatumo uga soo fogaadeen deegaanadan ay dib uga soo baxeen. Waa tahay, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah airportka magaalada Boosaaso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku dul wareegayay oo dul meehanaabayey diyaarado aan haybtooda la garanayn, kuwaasi oo u badnaa diyaaradaha droniska ah. Cabsi weyn oo soo wajahday airportka iyo ciidamada ku sugan ayaa waxaa laga kala guray qalabkii ku sugnaa halkaasi qaybo ka mid ah. Dhanka kale, waxaa la keenay hub casri oo difaaca hawada ah oo maamul goboleedka Puntland ay keeneen. Wararka qaarna waxay sheegay in la daaray raadaar halkaasi yaalay oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhigatay, oo dhowaan ay halkaasi ka soo muuqday kadib markii satarlaydada iyo sidoo kale ay sawireen sawirka dayax-gamceedku qaaday oo ahaa sawir habka baalka nidaamka difaaca hawada oo ku dhex rakiban airportka magaalada Boosaaso. Inkastoo ugu dambeyntii halkaasi laga qaaday, haddana waxaa jira in weli uu yaallo halkaasi. Intaasi kadib waxaa la sheegaya xilliga inay dibadda usoo saareen dowladda Imaaraadka Carabta ciidamada halkaas ka jooga. Si kastay noqotoba, diyaaradaha dulmay hanaabaya ku dul wareegaya airportka ayaa waxay u egyihiin kuwa isqarxiya loo yaqaano Shahiir ee dalka ay farsameeyaan dhankaas iyo sidoo kale dalka Chinaha iyo sidoo kale Iran. Waxaa la ogsoon yahay diyaaradahani inay ka kacayeen magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay diyaaradu aadayeen dhankaas iyo sidoo kale dalka Suudaan, dagaalka Suudaan ay ka qayb qaadanayeen. Arrintaas haddaba waxaa xilligan laga cabsi qaba inay ka falceliyaan wadamada saaxiibka la ah ciidamada militariga dalka Suudaan iyo sidoo kale ciidamada militariga Suudaan oo hore ugu hanjabayba inay dalalka diyaaradahan ka soo kacaan iyo airportada ka soo kacaanba xaqu leh inay duqeeyaan, duqeyna doonaan. Tanna waxay halis ku keenaysaa guud ahaanba airportka magaalada Boosaaso oo xilligan wajahaya caqabadii ugu weyneyd iyo halistii ugu weyneyd ee airport deegaanada Soomaalida ku yaala uu wajaho tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, maadaama uu noqday meel dal kale lagaga duulo.
Sida xilligan lagu doodiyo, inkastoo ay jiraan foostooyin loo riixayo maamul goboleedka Puntland, haddana waxaa biyo kama dhibcaana inay wax ka jiraan eedeymaha loo jeedinayo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni.